Saraakiisha ugu sarsaraysa gobolka Cayn ciidamada maamulka Khaatumo State ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaaladani Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay kaga hadleen xaaladda nabadgelyo ee deegaanka, habsami u socodka howlaha maamul ee madaxda Khaatumo State iyo sidoo kale dardargelinta arrimaha xoreneed ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba saraakiishani oo kalaa Jenaraal Maxamed Aadan Geele Curi iyo Korneyl Bashiir Maxamed Xirsi Ducaale ayaa madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo State waxay ku eedeeyeen kuwo aanan muhiimad gaara siinin horumarinta iyo dardargelinta howlaha xoreneed ee deegaanka, oo ay sheegeen in deegaano la xoreeyo iska daaya ay macquul tahay in deegaanada ka madaxa bannaan gacanta cadowga laga yaabo in lasoo wajaho, iyagoona dhinaca kale baaq culus u diray qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Dadka Dhulbahante iyo maamulka Khaatumo in badan baanu dadka qurbajoogta ah ee dibaddu magaca ay maqlayeen la yidhaahdo Curi, Curi, Curi. Anna waan maqlaa qurbajoogta Dhulbahante ee meel kastaa joogeen ee u dhexeeya ilaa Jiidali iyo Xaalana dadkii lahaa waxay aada iyo aada u rabaan in ay madax bannaani helaan dadkooda iyo dhulkooduba. Ha ahaate ee annagu haddaanu nahay saraakiisha Khaatumo soona jamhadaynaynay ilaa SSC-diiba, hadba maamulka markaa jooga aad baan wax badan ugu saluugnaa iyo wixii lagu howlgeli lahaa, hadday tahay saanad, hadday tahay rasaas, hadday tahay shidaal gaadiid, hadday tahay dayactir gaadiid, aada iyo aad yaanu ugu saluugnaa, kamana helo inta badan. Annagu jamhadna ma nihin, dadka boobaysa oo waddooyinka istaagaysana ma nihin, maamul la ictiraafayoo muuqdana ma nihin. Si aan iminka si alla si aanu nahayba ma garanayno hadda waqtigan xaadirkaa. Marka annagoo saraakiisha qaarkood ay joogeenba Ingiriiska oo Bashiir xaggaana u warhayay, xaggana u warhayay, oo uu ka mid yahay tukihii la yidhi cuntada shimbirahana kuwa ugu yar waa kuwa tukuhu ugu yar ugu wen yahay waa ku midha, kuwa ugu yar yahayna waa ku hilibka, oo uu ahaa ragga xaggaana jooga xaggana jooga. Horena aanu miidiya usoo gelinay, aanu nini wuxuu ka wakiilyahay saraakiisha iyo ciidanka Khaatumo iyo gobolnimo doonka Dhulbahante. Markuu xaggaa joogana wakiil buu nooga yahay, markuu xaggan joogana wuuba nala socdaayo, wuu nala dagaalgelaya, oo aada iyo aadaan ugu kalsoonnahay. Iyo annaguba waxaanu isla garanay inaanu nimankaas maamulka Khaatumo ciidanka laga madax banneeyo haddii la doonayo dhulka in la xoreeyo, wixii la haystayna la xoreeyo, waxa iminka madax bannaanna aan la qabtan. Haddii loo sii daayo kuwa madax bannaan ee aanu iminka joognay Buuhoodle ka mid tahayna waa la qabtanaya, kuwa horena cid xoreyn kara mayso.
Ninkaa hadda hadlayay waa Jenaraal Curi Aadan Geele weeye. Run ahaantii, sida uu fariintaba idinku sheegay, midhku waa kaa. Waxaan u sheegaynaa qurba joogta reer Khaatumo xaalku inuu horta noocaa yahay. Fariintana horaan idinku soo dirnay. Midhka adduunkan ka jiraana waxa weeye amaamiirtu noocaasay u dhacaysaaye warka horta sidaa uga dharga waa sidaan idiin sheegnay. Qaabka hadda Khaatumo wax u wado dalkan lagu xorayn maayo, inta kalena gacantay ka baxaysaa. Hadalka jenaraalka yidhi, fariintuna waa sidaa weeye. Fariimuhuna waxa weeye waa laydin soo gaadhsiinayaa ilaa warku idinku dhibcayo. Xaqiiqdu waa nooca warka, waxba badin mayno. Aad baan idiin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.